Dambayskaygii ah oo habeenkii Isniinta soo gelaysay dhibaatadaasi ku dhacday, loo yeedhay gabadhay sheekaysan jireen oo Sacad Muuse ah oo Jigjiga Yar taalla ay loo yeedhay oo la yidhi noo kaalayo. Markuu u tegeyna isagu wax gubiya iyo iyadu wax gubtaya garan maayo. Inankaygaa shirqool baa lagu gubay. Guriga gabar baa joogtay, inankaygana nin baa kaxeeyey. Gaarigu lahaayo yaroo tagsiyana waa kaxaystay, wuu kaxaystay. Ninka kaxeeyena xagga dambe ugu jiray. Shil baa dhacay. Inankaygii markuu bislaadayna asxaabtiisiina waa lala hadlay, waxaa la yidhi ninkii waa gubtay, wuu isgubay. Maxay tooleeyihiin, booliiskana waa lala hadlay, waxa ambalaas baa lasoo diro, labadoodiiba waa la qaaday. Qoladii Sacad Muusena annagii bay markiibana daxweysay, tiri ninkaa wax gubay. Inanka yarna qof ina yaroo iska shaqaysanayo oo dee 21 jir ahoo caafimaad qabo ahaa. Dhibaatadaasaa igu dhacday. Inankii wuu culus yahay, iyada laftirkeedana way culus tahay. Faatixada ii soo mara, rag iyo dumar, reer Caynaasho, dal iyo dibad meesha joogta ama faatixada ii soo mara in Lahay inanka iyo iyadaba uu noogu boogadhayo. Iigu soo duceeya, ducaan idinka dalbanaya, ducaan idinka dalbanaya, ducaan idinka dalbanaya. Iigu soo duceeya inankaa yar iyo inantaa laftirkeedaba deena laguma haysta ee laleeyahay isagaa gubay. Annagu Ilaahay ugu soo bixi mayno inuu kaayagu gubay iyo in kaayaga la moofiyey, laakiin inankaygaasi sida uu u gubtay iyo sida loo kaxeeyey, anigu waxaan aaminsanahay inankayga in shirqool lagu gubay, uu cid iyo ciirsiba waayey. Marka ducaan idinka dalbanaya, iigu duceeya, iigu duceeya, iigu duceeya oo talow iigu duceeya. Asalaamu calaykum waraxmat.
Guurka hooyaa diiday, waalidkana in maaragtay la ixtiraamo oo. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Abti waan wacanahay, maasha Allah, inaa noo qataan baan rajeynayaa. Abtiyow, wararkii koolkaaga mashquulkaagu yaro badnaayo, dabeetana sababtaasaan kugu soo celin waayo, kaaga qaban waayo, raalliga ahow. Wallaahi abti, dee barnaamijka social media soo galay waxna way ka jiraan abti, waxna kama jiraan. Waxbay ka jiraanoo dee inantaa xidhiidh waa samaynay, waananu lahayn ballan guurna waanu lahayn. Waxna kama jiraan abti, oo sidaa barnaamijka abti u baaqday ay inantu sheegtay abti maaha. Inanta markaan laba cashay isnaqaanay, maalinkii koowaad mooyaan maalin labaadkii baan u sheegay inaan reer iyo caruurba leeyahay, Ilaahayna abti igu ogyahay, waxna kamaan qarin, beenna abti maan sheegin. Haddii abti oo aan caruurteeda ka qariyeyna, Ilaahay ima barakeeyo. Yaa waxa aan ka qariyay abti may jirin. Waxa weeyaan beenna Ilaahay baan ka magan galay oo maanta waxaan filayaa maqaamkii aan been ku sheegi lahaa inaanan taagnayn abti. Qodobka labaad ee kaleeto, hawsha waxay ka baaqatay xagga waalidka. Guurka hooyaa diiday, waalidkana in maaragtay la ixtiraamo oo taladiis la qaata way wanaagsan tahay. Inantii markii aan tala kula noqday kuwa hawshii waalidka diiday, dee bal ama aynu dib dhigno ama aynu xoogaa dee kala dhignana, way iga cadhootay, maadaama inaan lala ballamay oo dee gurigula ballamay ay ahayd. Marka cadhadii unbaa hadalkan keentay, laakiin abti caruur aan iyo reer aan qariyay abti ma jirto, Ilaahayna waan ka magan galay.
Saaka ayuu geeriyooday wiilkii la yidhi jacaylkiisuu gubay, naftiisana wuu gubay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Horta xaqiiqaan maanta idiin sheegayaa, qofku haddii uu meyti yahay, haddii uu dembi galo iyo hadduuna dembi gelin, qofkuba hadduu geeriyoodo, haddaad wax ka sheegto aduunbaa dhibana ku ah. Inaa u ducaysa mooyaane, afkaagu horta yaanu karin qof geeriyooda inaad wax ka sheegto. Ilaahay ha u naxariista Maxamed, waa geeriyooda. Xaqiiqdii kiiskan xanuunka badan le Hargeysa markii uu ka dhacay, dadku dhinacyo badan bay u falanqaynayeen. Qaar baaba lahaaba wiilku waxbaba ma qababa. Anuu kiiska markii aan ka soo hadlay ee aan sheegay wiilkaasi inuu naftiisana gubay, jacaylkiisana uu gubay, arrinkiina aan dabagalay, waxaan ogaaday wiilka horta xaaladiisu isagana inay halis tahay. Dadkuna waxay lahaayeen wiilku isagoo soconayo ambalaaska fuulay, waxba muu qabin bay dadku lahaayeen. Laakiin wiilkaani markii fiidiyoyadiisa iyo sawiradiisa lala soo wadaagay, dad dhakhtarka jooga aan la hadlay, wiilka xaaladiisu serious inay tahaan ogaada. Markii aan bulshada la wadaagayna, runtii arrinka qabyaalad baa laga dhigay, oo wallaahi oo bilaahi hotallahi inaanan ogeyn wiilka qabiilkiisa, wallaahi oo bilaahi hotallahi.
Wiil reer Somaliland iyo gabar reer Somalilandna oo falka argagaxay uu ku dhacay unbaa anugu arrinka u ogaa. Sheekadiina dad jidhkoodii googo'ay oo xanuunsanaya oo mataqaanaa ay noloshii isku cadaabay ayaa dadka qaar qabiilka dhex raadinayaan. Waynu buknaaniyow, waynu buknaa, wallaahi bilaahi tallaah. Qaar wiilka ku dambaabayna waa jiraan, qaar gabadha ku dambaabayna waa jiraan. Markaa horta gabadhii iyadana xaaladeedii meel fiican ma marayso. Horta gabadhana aynu u ducayno. Wiilkiina waa geeriyoode. Arrinkaana iyo kiiskaana arrin weyn ayaa soo socda oo haddii uu soo ifbaxay ilaa galabta ilaa berritoole Soomaali o dhan ay ka wada naxayso. Ilaahay waxaan ka rajeynaya laakiin inuu arrinkaasi been noqdo waxa la sheegaya. Ilaahay taasaa ka rajeynaya insha Allah biidni illaahi kariim. Wiilkaasi waa geeriyooday maanta. Waxa ina hor yaallaa waxaa weeye wiilkaa inaynu u ducayno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiisa ha dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto walaasheen gabadha iyadana dhibanaha ee xanuunsanaysana. Ilaahay iyadana ha u boogadhayo, dabka iyo kulaylka Allaha ka qaboojiyo. Xaaladeedu meel halisay maraysaa, dhuuntay cunnada ka qaadanaysaa baa la dhahay. Runtii xaaladeedu iyaduna ma sahlana. Wiilkiina waaba geeriyoodayba asaga. Wax maanta aynu ka hadallo, aynu sii dabagallo, aynu naxli iyo xumaan aynu isku sii beerno, dadow, meesha inooma yaallo. Xaqiiqadaynaynu ka hadalna ayaa meesha taalla moogta. Inantaas sidii caafimaad ay u heleed inaynu ku dadaalno. Ilaaha caafimaad ka bixiye, ha la howlgalo. Wiilkaa geeriyoodayna ha la aaso. Haddaa waxaa la yidhi tallaagadu ku jira baaritaano iyo boolis iyo CID iyo balaaya meesha yaacaysaa la dhahay. Xaalku ma sahlana, xaalku hee ma sahlana guys. Inta arrinka aynu moodaynana waa ka weyn yahay. Waxyaalaha aan soo maqlay wallahi waa arkay, cagaha i gariiraya, cagaha i gariiraya wallahi oo billah. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wallahi cagaha i gariiraya, magaca Ilaaho, wallahi Ilaahayo dambigayga dhaaf. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kiiska wiilkii magaalada Hargeysa ee Somaliland sida arxandarrada ah inuu asaga isku gubay la sheegay, sidoo kale gabadhii jacayl kala dhexeeyeyna sidoo kale inuu asaga gubay la sheegay. Horta kiiskii weji kale uu yeelanayaa. Qof walbo oo waxaa weye kiiskan maqlayna ilaa ay haddeertaan inuu wax ka sheega ma ogolo. Maqli jirtay waayeelka iyo waxaa weeye iyo walba saas umulisada miyay ahayd? Sidai nin weyn iyo naag umulisow siday wax u ogyihiin uma sheegaan miyay ahayd? Kulley ma aqaan, maamada adinkaa iga sixi doono. Waxaa la leeyahay kiiska isaga ahaa weji kale uu yeeshay oo weliba muxuu ahaayey wiilka isaga ah kiiskiisa wuxuu salka ku hayaa sida haddeertaan warbixinada aan waxaa weye afeefka hore aan ka maqlay ay sheegayaan in wiilkan uu salka ku haya kiiskiisa dulmi la dulmiyey iyo weliba sidoo kale qabiil ahaan in loo dulmiyey. Meesha Somaliland la yidhaahdo kamaba dhammaada miya qabiil in la isku dulmiyo? Somalilandse goormay ayada noqonaysaa? Yani maanta magaalooyinka kale Soomaaliyeed mise waxaa weeye muxuu ahaaye dhulalka kale Soomaaliyeed ee Soomaalida ay degto goormay lamid noqonaysaa? Qabiilkan balaaye la isku dulminayo ee weliba mar walba haddana dulmiga intii la iskula kaco waxaa weeye laleeyahay qofka la dulmiyey carwakaas walba saas, yani waxaa weye haddana muxuu ahaye laleeyahay goormay ayada ka baxaysaa? Waxaa la leeyahay sida hadda aad maqlayseen codad sir ah iyo sidoo kale waxaa lasoo fasaxay muuqaalo qaar ka mid ah oo wiilka laftirkiisa intuu noolaa laga diiwaangeliyey. Haddeertaanase saad arkaysaan warbixinada qaar aad ku arkaysaanbo waxaa la diiday in gebi ahaanba la aaso wiilka. Waxaa weeye dilka markaa isaga inuu asaga isgubay la sheegay, laakiin aabbihii dhalay wiilka wuxuu sheegay sida la sheegay in wiilkiisa la dilay, uusan asaga isdilin. Haddaba ka warran marka, qiyaas maskaxdaada waxaa weye yaro kaasho, waxaad qiyaastaa wiilka isaga talow yani dilkan oo waxaa weye laleeyahay asaa isgubay ee aabbihiina uu leeyahay wiilkayga waa la dilay, maahan isma dilin, maxaad ku qiyaasi lahayd? Warbixintan kolley ilaa haddeertan baaritaana socdo. Waxaa la sheegayaa waaxda dembi baarista ee waxaa weeye ee Somaliland inay haddeertan gacanta ku hayaan meydka, weliba filinjeer uu ku jiro. La sheegayna in waxaa weeye muxuu ahay muddo halka uu yaali doono ilaa laga helo kiiska waxaa weeye halka uu salka ku hayo iyo meesha ay kasoo bilaabata arrinkan iyada. Muuqaalka inaanaan kusoo ameeraya adaan kaaga tegaya intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono meel gaarsiiye.